Wakaaladda Reuters ayaa baahisay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi inuu digniin culus u diray dunida. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa hadal xooga markaasi ka jeediyey, isagoona markaa sida ay warisay wakaaladda Reuters ku tilmaamay in caalamka uu si cad u arko waxa dhacayo marka Maraykanka uu ku qasbo dal in uu ka tanaasulo hubkiisa nuclearka, dalkaasi uu la jeedo Iiraan. Kim ayaa markaasi sheegay in amarka dalkaasi laga xayuubinayo awooddiisa difaaca ah ee nuclearka uu si fudud u noqon karo mid jilcsan oo maamul iyo amaro dibadeed markaasi lagu maamuli karo. Waxaanuu carabka ku adkeeyey in taariikhda marar badan caddaysay in hubka dalka laga qaado kadibna lagu qasbo in faragelin shisheeye lagu maamulo. Madaxweynaha dalkaasi Kuuriya Kim Jong Un ayaa waxa uu hadalkiisii ku soo dabaalaya kadib markii maalin la watay Qaramada Midoobay oo warkacayo Maraykanka ah aynu qabateen saareen dalkaasi Iiraan samaysashada hubka nuclearka. Laakiin madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu wacad ku maray haddii cunaqabateyntaasi ay hirgasho uu heshiisyada ka bixi doono, hubkooda iyo awooddoodana ay sii laba jibaari doonaan.